Tiirka labaad, heerarka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo isbeddelka horumarineed ee ku yimi sannadka 2025. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dejisay siyaasad ganacsi muddadii sannadka ahayd ee ay xilka haysay. Siyaasaddan oo qayb ka ah siyaasadda guud ee ganacsiga dalka, taasoo dhiirigelinaysa ganacsiga gudaha dalka si looga hortago kharashaadka badan ee ku baxa wax soo iibsiga, gaar ahaan cuntada. Siyaasaddu waxa ay xoogga saaraysaa kor u qaadista wax soo saarka cuntada ee gudaha dalka iyo dhiirigelinta dhoofinta badeecadaha la dhoofiyo.
Guuda ganacsiga intaa wasaaradda aan joognay muddada sanadka ah, wax badan baan ka qabanay inaan furfurno. Waxaanu abaabulnay ganacsatadii dalka, shirar kala duwan baanu qabanay runtii, ilaa afar shir oo waaweyn oo ganacsiga waddanka lagu maaragtay dardar gelinaya ayaanu qabanay oo muddada sanadkaanu qabanay. Waxaanu qabanay maxaa toolay maaragtay, waxaanu hirgelinay howlo aanu ku abaabulayna sidii iyaga laftooda isu nidaamin lahaayeen ayaanu ka shaqaynay. Waxaanu ka shaqaynay sidii aan isugu xidhi lahayn ganacsatada dalka iyo ganacsatada kale maaragtay dunida laftooda, sidii aan isugu xidhnayn ayaanu ka shaqaynay. Marka runtii wax badan baa runtii isbeddel badan ayay keentay. Waxaan imika aad ugu faraxsannahay ganacsatada dalku iyo wasaaraddu inay ay maaragtay si fiican ay isula jaan qaadeen, ay isugu xidhan yihiin.
Warbixinta guud ee ganacsiga dalka. Ganacsiga guud ee dalka waxaa lafdhabar u ah dhoofinta badeecadaha. Muddadii sannadka ahayd ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, waxa ugu badan ee la dhoofiyey waxay ahaayeen xoolaha nool. Dhoofinta xoolaha ee waddamada Khaliijka Carabta, gaar ahaan Sacuudiga, waxa ay ka dhigan tahay qaybta ugu weyn ee dakhliga dhoofinta Somaliland. Sannadka 2025 waxaa dalka laga dhoofiyey xoolo tiradoodu dhan tahay 3,174,169 neef. Xoolaha oo keliya lagama dhoofiye Somaliland, balse waxaa jira badeecada aan xoolaha ahayn oo la dhoofiyey sannadka 2025. Sida muuqaalkan aad ka dheehan kartaan, waxaa la dhoofiyey badeecado kale oo muhiim ah, kuwaasoo wasaaraddu ay dardargelisay dhoofkooda. Guud ahaan, kobaca ganacsiga ee muddada January ilaa Disembar 2025 wuxuu kordhay 17.21%, taasoo ka dhalatay dhowr arrimood oo muhiima oo ay ka mid yihiin kobaca guud ee dhaqaalaha dalka, horumarinta habraacyada fududaynta ganacsiga iyo xuduudaha, kuwaasoo sahlay dhaqdhaqaaqa badeecadaha. Kalsoonida ganacsatada ayaa sare u kacday, taasoo dhiirigelisay wax iibsiga iyo ganacsiga guud ahaan. Horumarinta ganacsatada yaryar, kuwa dhexe iyo iskaashatooyinka. Horumarinta ganacsatada yaryar, kuwa dhexe iyo iskaashatooyinku waxa ay lafdhabar u yihiin kobaca dhaqaale, abuurista shaqooyin cusub iyo dhimista saboolnimada dalka. Qaybahan ganacsi waxa ay door muhiim ah ka ciyaaraan soo saarista badeecooyinka gudaha, kor u qaadidda ganacsiga maxalliga ah iyo xoojinta isku filnaanshaha dhaqaalaha. Si loo xaqiijiyo horumar waara, waxaa lagama maarmaan ah in la taageero ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe, iyada oo loo marayo fududaynta helitaanka maalgelin, kobcinta xirfadaha ganacsi, horumarinta tayada wax soo saarka iyo abuurista jawi ganacsi oo dhiirigeliya hal-abuurka iyo tartanka suuqyada. Shirweynaha horumarinta ganacsiyada yaryar, kuwa dhexe iyo iskaashatooyinka. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duulaysa aragtida iyo himilada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Wadajir iyo Waxqabad, waxa ay 29-kii iyo 30-kii Abril 2025 ay qabatay shirweyne qaran. Shirweynahan oo uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo dhiiri gelinaya horumarka ganacsiyada yaryar, kuwa dhexe iyo iskaashatooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo munaasabadda ka hadlay waxa uu si gaara u xusay mudnaanta uu ganacsigu u leeyahay xukuumaddiisa cusub. Waxa uu ku dhiirigeliyey ganacsatada dalka, isla mar ahaantaana faray wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo sidoo kale hay'adaha dowladeeda ee khusayso inay xoogga saaraan wacyigelinta bulshada ganacsatada ah, kuwaasi oo ku aadan ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee dalka, si loo abuuro fursado shaqo oo waara, loona kobciyo dhaqaalaha guud ee qaranka.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyo hay'adaha kale ee arrimaha ganacsiga la xidhiidha ee qaranka waxaan farayaa inay kordhiyaan wacyigelinta bulshada ee muwaadiniinta loogu abuuri karo dhaqan maalgashi iyo hal-abuur ganacsi, gaar ahaan in muwaadiniinta la baro laguna dhiirigeliyo suurtagalnimada ka ganacsiga khayraadka dalka, suuqyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, kuwaasoo ka mid yihiin kalluunka, milixda.
Khayraadka badaha iyo faleenka iyo xabkaha, iyo inaynu dhiirigelinno shuraakada iyo wax wada lahaanshaha.
Shirweynahaas wuxuu ka dhashay ballanqaadkii maarata xukuumadda, oo buuggii ajendaha ee xukuumadda waxaa ku taalay oo ballanqaadyadii madaxweynaha qaranka ka mid ahaa in la horumariyo ilaa 2,500 oo ganacsatada yaryara. Annagoo taa ka duulayna, ballanqaadka ka duulayna, shirweynaanu qabanay si horta loo dareemo muhiimadda ay leeyihiin bishii Abriil 29-keedii iyo 30-keedii. Shirkaa waxaa ka soo baxay communique sagaal qodob ka kooban oo lagu horumarinayo ayaa ka soo baxay.
Daraasadaha iyo cilmi baadhista ganacsiyada yaryar, kuwa dhexe iyo iskaashatooyinka. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dhammaan gobollada dalka ka samaysay muddada sannadka ah laba daraasadood oo la xidhiidha ganacsiyada yaryar, kuwa dhexe iyo iskaashatooyinka. Daraasadahaasi oo kala ahaa: daraasad ku saabsan caqabadaha ganacsiyada yaryar ee gobollada. Bishii Maarij ee 2025, Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ayaa fulisay daraasad ballaadhan oo lagu qiimeeyey heerka aqooneed, caqabadaha iyo fursadaha ganacsiyada yaryar ee gobollada Togdheer, Maroodi Jeex iyo Awdal. Daraasaddu waxa ay si gaar ah diiradda u saartay haweenka iyo dadka aan helin waxbarasho toos ah, kuwaasi oo ka shaqeeya ganacsiyada suuqyada. Daraasadda ku saabsan iskaashatooyinka ganacsiyada yaryar. Bishii Meey ee 2025, Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay fulisay daraasad ballaadhan oo lagu qiimeeyey xaaladda iskaashatooyinka ganacsiyada yaryar ee lixda gobol ee dalka. Daraasaddu waxa ay muujisay in inta badan iskaashatooyinku ay leeyihiin guddi maamul, in yar oo ka mid ahina ay haystaan qorshe istiraatiijiyadeed iyo miisaaniyad sannadeed, halka caqabadaha ugu waaweyn ay yihiin maalgelin xadidan, taageero dowladeed oo kooban, suuqgeyn daciifa iyo nidaam sharciyeed oo aan midaysnayn.
Ugu horeysa waxaanu sameynay laba cilmi baadhisood oonu midna ku sameynay ganacsiyada yaryar, midna ku sameynay iskaashatooyinka. Ganacsiyada yaryar si aan u ogaano aqoontooda maaliyadeed iyo caqabadaha haysta, iyo iskaashatooyinkaanu ku ogaanaynay qaab dhismoodkooda iyo waxyaaba ay u kori waayeen. Runtii daraasadda waxaa nooga soo baxay 80% in aanay ganacsiyada yaryari waxna qorin waxna akhriyin.
Yaryar kuwa dhexe runtii waxyaabahay waajahaan waxaa ka mid ah caqabado xagga caqabado farsamo iyo caqabado maaliyadeed labada waajahaan. Caqabado farsamo way waajahaan oo inta badan ma helaan taageero ay maaragtay qaabkay u maamul lahaayeen ganacsigooda, siday u xisaabin lahaayeen, tababarro ma helaan. Iminka waxaanu tababarnay dee tiro aad u fara badan runtii oo ganacsatada yaryara oo kasoo kala jeeda gobollada u badan iminka gobollada Maroodi Jeex iyo Awdal.
Tusaale ahaan 231 ganacsi baanu tababaray muddadaas. 231-ka ganacsi, 134 ka mid ah waxaanu ku tababaray akhris qoraalka, oo runtii maanta waxna way qori karaan waxna way akhriyi karaan, oo waa guul weyn oo aanu ka gaadhnay. 97 ka midana waxaanu ku tababaray aqoonta maaliyadda iyo horumarinta ganacsiga.
Iyada oo laga duulayo natiijooyinka ka dhashay daraasadihii ay samaysay wasaaraddu, waxaa tababaro kala duwan loo sameeyey iskaashatooyinka iyo ganacsatada yaryar ee aan lahayn aqoonta, si loo dhisa islamarkaasina loo horumariyo aqoontooda iyo arrimaha kale ee ka taageeraya horumarinta ganacsiyadooda, xallinta khilaafaadka iyo kaydinta dhaqaalaha.
Wasaaradda Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay naga caawisay in ay iskaashatooyinka xoolodhaqata beeraleydu ay helaan tababaro, macna kor loogu qaadayo garaadkooda iyo aqoontooda, kor loogu qaadayo inay sameeyaan sales and marketing, macnaa iibka iyo suuqgeynta, kor loogu qaadayo inay bartaan xirfadahaasi. Sidoo kale maxay haydeeyiin, waxayna siisay tababaro bedelay nidaamka waxbeerashada ee hore ee primitive-ka ahaa, islamarkaana aan u guurnay nidaamka casriga ah loo yaqaano smart agriculture iyo drip irrigation system.
Tababaradiina la siiyey, khaasatan weliba waxaan si gaar ugu mahad celinaya wasaaradda ganacsiga tababaradiina siiyeen qaybta xalinta khilaafaadka iyo leadershipka ku saabsanaa. Waxyaabaha uu naga saaciiday waxaa ka mid ah kala aragti duwanaanshaha ayaa problem nagu haya marka hore, oo iskaashato dee number waxay ka kooban tahay 50 beeraley, 30 beeraley, dadku way kala aragti duwanaanayaan oo ninba si wuxuu arkayaa. Habkii loo manage garinaya markaa ayaa tababarada qaadanay ayay naga caawiyeen, oo in aan samaysano qawaaniin iyo lawaaix na qabata, inaan ka doodi karno, inuu qof walba fikraddiisa soo bandhigi karo, in lagu qancin karo. Taasi waa tababarada waxyaabaha aadka nooga saaciiday.
Suuqyo badan baan ka samaynay tababar oo bartooda dadkaan ugu tegey. Waxaa ka mid ah suuqaa Nasiya ee idaacadda ku yaalla, Digaale xaafadda la dhahdo suuq baa ku yaalla. Suuqyada shaqaalaan u samaynay wasaaradda ka mid ahoo dadkii waxbara oo waxaa loo yaqaano financial literacy Ama dadku seebay dhaqaalahooda iyo maaliyadooda seebay u maamulan karaan lagu tababarayo ayaanu runtii ka shaqaynay.
Adeegga diiwaangelinta shirkadaha iyo liisamada ganacsiga. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland oo fulinaysa waajibaadka ay siiyeen xeerarka dalka, sida xeerka nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, waxa ay u qabataa bulshada ganacsatada ah adeegyo joogto ah, kuwaasi oo ay ka mid tahay adeegga diiwaangelinta shirkadaha ganacsiga iyo bixinta liisamada iyo cusboonaysiintooda. Si kor loogu qaado adeegga diiwaangelinta shirkadaha iyo liisamada ganacsiga, loona fududeeyo diiwaangelinta shirkadaha, waxaa dib u eegis lagu sameeyey habka loo maro marka ganacsi la diiwaangelinayo. Natiijada soo baxday oo noqotay in waddada loo maraya in ganacsi la diiwaangeliya inay dheer tahay, waxaa sannadkan 2025 la isla qaatay in lasoo koobo, iyadoo laga saaray qaybo ka mid ah.
Sanadka 2025-ka waxaanu wax kabedel ku sameynay nidaamkii diiwaangelinta ee BRLska, kaasoo stepskii faraha badnaa ee awalkii hore la qaadi jiray aanu soo koobnay, kuna soo koobnay keliyata five steps. Sidoo kale waxaanu kor u qaadnay security-ga iyo ilaalinta xogta macaamiisha iyo ganacsatada, iyadoo runtii aanu kor u qaadnay kalsoonida dadka iyo in laga dhigo nidaamkan mid hufan, sidoo kalena waqti walba la heli karayo. Muddada uu qofku liisanka ganacsiga wasaaradda ganacsiga uu ku helaa waxa weeyaan hal maalin, iyadoo xilliyadii hore ay ahaan jirtay 2 maalmood. Laakiinse sanadkan 2025-ka markaanu stepskii aanu soo koobnay, waxaa liisanka ganacsiga lagu qaataa hal maalin, iyadoo muddada dhowna aanu doonayno in lagu qaato liisanka ganacsiga wax ka yar hal maalin.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku sannadka 2025 waxa ay muhiimad gaar ah siisay ilaalinta xogta bulshada ganacsatada ah, iyadoo ka duulaysa nidaamka istiraatiijiyadeed ee dowladda, kaasi oo ah in loo guuro nidaam casri ah. Casriyeynta nidaamka diiwaangelinta sumadaha ganacsiga. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska oo muhiimad weyn siinaysa fulinta siyaasadda dowladda, taasi oo ah in loo guuro nidaamka casriga ah, waxa ay sannadka 2025 bilowday samaynta nidaam casri ah, kaasi oo lagu kaydin doono dhammaan sumadaha ganacsiga. Shirkadaha ganacsi ee la diiwaangeliyey. Mid ka mid ah adeegyada asaasiga ah ee ay bulshada sida tooska ah ugu fidiso Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku waxaa ka mid ah adeegga diiwaangelinta shirkadaha iyo liisamada ganacsiga. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sannadka 2025 diiwaangelisay 1410 ganacsi, taasoo ka dhigaysa kor u kac dhan 26% marka loo barbar dhigo sannadkii 2024, iyadoo ay sabab u tahay dadaalka wasaaraddu samaysay sida ololaha kormeerka suuqyada ganacsiga, fududaynta nidaamka diiwaangelinta shirkadaha iyo sidoo kale u daadejinta adeegga shirkadaha ilaa heer degmo. Ololaha kormeerka suuqyada ganacsiga. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sannadkan 2025 kor u qaaday kormeerka suuqyada ganacsiga, iyadoo ujeeddada laga leeyahay ay tahay in la sugo in meherad kasta oo ganacsi inay u furan tahay si waafaqsan xeerka liisamada ganacsiga, in la yareeyo meheradaha ganacsiga ee sharci darrada u furan, in kor loo qaado bixinta iyo cusboonaysiinta liisamada ganacsiga, in kor loo qaado dakhliga dowladda ee liisamada ganacsiga.
Kale oo sameynay in aan samayno in lasoo maro ganacsi rugta ganacsiyada oo dhan ee lagu ganacsado, sida bakhaarada, sida dukaanada, lana soo jeegareeyo liisanada dhacay iyo liisanada la cusboonaysiiyey, si dakhliga dalka iyo qarankaba sare loogu qaado. Taasina sanadka 3dii bilood ugu dambeysay baa laga hirgalay, waxaana ka qaadnay meel hoose, iminkana waxaan gaarsiinay meel dhexe noo maraya. Insha Allah sanadka soo socdana waan sii dardargelinaynaa.
Waxaanu aada u dardargelinay ololihii ama kormeerkii suuqyada ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga ee dalxiisku ay fulin jirtay, kaasi oo aan kormeernay dhammaan gobolada dalka, iyadoo aan ku kormeeraynay meherad kasta oo ganacsi in si sharci ah amaba xeerka liisamada ganacsiga waafaqsan inay u ganacsanayso, taasi oo runtii hoos u dhigtay shirkado fara badan oo nidaam sharci darro ah suuqyada uga ganacsan jiray. Sidoo kale waxay kobcisay dakhligii dowladda soo geli jiray. Sanadkan 2025-ka marka la barbar dhigo sanadkii 2024-ka, dhanka dakhliga liisamada ganacsiga waxa uu kobcay 33%. Marka 2023-ka iyo 25-ka laisbarbar dhigana, sanadka 2025-ka wuxuu kobcay 35% ayaa uu kobcay.
Daraasadda xaluhelidda qiimaha korontada iyo shidaalka.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee wadajir iyo waxqabad, iyadoo ka duulaysa ballanqaadyadii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu u sameeyey shacbiga reer Somaliland, waxay mar walba u taagan tahay fulinta siyaasadda madaxweynaha ee lagu xoojinaya danaha guud ee ummadda, gaar ahaan kor u qaadidda adeegyada bulshada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida tamarta iyo wixii la mid ah. Iyadoo laga duulaya aragtida madaxweynaha iyo go'aankiisa siyaasadeed, kaasi oo ah in qiimaha korontada dalka hoos loo dhigo si loo yareeyo saamaynta qiimaha sare ee korontada, ayaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska oo kaashanaysa Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Wasaaradda Maalgashiga iyo Horumarinta Warshadaha, Komishanka Tamarta iyo Kaydka Haamaha Shidaalka, waxa ay sameeyeen daraasad heer qaran ah oo socotay muddo 4 bilood ah, laguna falanqeeyey qaabka lagu jabin karo qiimaha shidaalka korontada iyo warshadaha dalka. Ujeeddada daraasaddani waxa ay ahayd in la helo xal waxtar leh, kaasi oo lagu yarayn karo qiimaha korontada dalka, iyadoo la falanqaynayo dhammaan arrimaha saameeya soo saarista korontada, gaar ahaan qiimaha shidaalka oo ah qaybta ugu weyn ee saamaysa qiimaha korontada. Natiijada daraasadda ayaa caddaysay in xalka ugu dhow ee lagu jabin karo qiimaha korontada uu yahay in shirkadaha korontada iyo warshaduhu ay helaan shidaal heerka salfarkiisu sarreeyo oo gaadhaya ilaa 3000 oo ppm, kaasoo si nidaamsan loo maamulo lana kor joogteeyo si waafaqsan ujeeddada go'aankan, iyadoo la ilaalinayo suuqa shidaalka dalka.